Dhimanaynay walaale, hunguri xagga sokaa baan nahaynba.
Ah, iyo xamar iyo wallaahi iyo Xamar iyo ilaahow og.
Haa.
War markaa Ibraahim oo imika waxaad leedahay go'dii mashaariic lagama samayn.
Waana inaad siduu og adugu dee hode run iyo raada inaad
Waa muwaadiniin oo xaq bay uleeyihiin horta, waa muwaadiniin xaq bay uleeyihiin oo madaxweynaha isxigaan xaqooda kuma waayi karaan, ma garat?
Waa xaqiiqi, waa xaqiiqi.
Marka wixii meesha lagu hayo ha yaraada ha weynaadee, inay gacanta geliyaan dee waa muwaadiniin weeye, xaq bay uleeyihiin.
Adigu inta maalin qura adoo noo doodayn maan adigu meel kale umaad haysataaye maalin qura ma doodidi.
Maya, waan ka dhimaya, waan iga dhimaya. Muuse Cabdallah anu kuma dheereeyo wallaahi. Muuse Cabdallah anu waxaan idhahdaaba gabadh Muuse Cabdallah baan ahay oo Abukar looga ah oo anugu kuwa yaryare ee wareersane xanuunsanayaan eryada moogti, kuwa meelaha kasoo qayliya Cabdimidgaanta iyo Carabalada iyo kuwa buuq badan, Cali Siciidka iyo qaarad mooda in aabahood reera kufsadeen.
Ay run iyo raadi dadkan maaragtay dadka aqoontooda kala sarreysa moogtay waxaana qof adoo waxaa dhici karta adigoo imika kuwa dhinac qaar dhinacan iyo qaar dhinacanba oo dee laangaba oo aqoongaba jira moogtay oo ka hadlaya waxaan laga hadla qofka dumaca ra'yi fiican ka sheekeynaya ma garanaysa dee aan qiimeyn moogtay. Marka anu qofka weligii yaa lahaa wuxuu doonaha mucaarado, wuxuu qofku hadduu wax loo jika hadduu ka hadlayo waan qaataa.
Aad iyo aad waniyo meesha kuma badnid baryahana maagaasima lagaa dhigay Ibraahimow, laguma arkee. Waa runtaa weeye wallaahi, ma soo gashidi mise ciwaan kalaad sidataa?
Wallaahi ma inaad waa iska daayo, maxay ahaydoo shaqadaydii yarida way warab gashay markaasaan iska qabtayba aan ka shaqaysan jiray waxaase.
Ma shaqadaadii yareed baa muran gashayba?
Haa.
Ma Ciise Musaa ku dhalay?
Haa, Ciise Musaa dhalay.
Waa la dhalayba xataa la eryayay baryo dhexdaas. Waxbaa ku helay.
Ciise Musaa dhalay, waan iska shaqa tegay, waxaan shaqadaa iska qabo.
Wallaahi waad sigatay in adeer.
Marka
Jundhii hore xukuumaddani markay xilka qabatay dadkii waxay dabada u gelisay qolamaa tahay ree hebel, qolamaa tahay ree hebel.
laakiin Adigu laftaadu ka yeelin dee xukuumaddu dhowr sano joogtay, markaasaa inaad qiimeyn waqti dheer samaysa ila fiican moogtay.
Dhammaantood way ka siman yihiin faraxalda.
Asli ay inaadeer igu qaaday kan saaxiib baan nahay.
Ay, miyaanay xasuusnayn in iyagoo 7 cisho jooga muusan 7 cisho gaadhin?
Madaxweyne waan ka dhimaya, waa ballan weyn.
Wareedhe, war waa idin salaamay, Waryaare.
Kan maqaaxida fadhiya.
Waan ka dhimaya Ibraahimo.
Waay waay, waasantay, hawl baan yara hayaa.
Haye inaad haye way.
Waryaare, waa idin salaamay.
War waa kaa madaxweynihii tegay.
Waryaare.
Cabdi Jilic awgeenii inoo soo saar walaal dadkan geedaha maxaa ku qoraysaa?
Wareer. Waryaare.
Bal ha yar fogaadee, sug inankaasi ha yar fogaadee. War waa adeerte.
Maxaa salaanta iga qaadi?
War maxaad la yuusaysaa bisinka war?
Salaanta maxaad Salaanta maxaad iga qaadi?
Inaadan calaykum asalaam.
Qaadiyo salaanta dee hawadina hadal.
Ha hoos badan.
Salaantii mayuus bay noqotay salaantii waayi.
Inaadan may calaykum asalaam, soo dhawow, malaa'igtu ha ku salaamto.
Horta inaadeer dhammaanteen hayna salaanto.
Haye, maxaad
Waxaan waday waan halkan usoo fadhiistay horta madaxdii baa dee meesha ka muuqata waaya, waana madaxdii reerka dabeedna kusoo hirtay kow. Haddaba waa la qabsaday baan u malinaya, waxbaa loo hays mawdiyada waxa dee lagu foodeeyey ee halkaa loo soo dhigay baan doonayaa dee inaan ka hadlo.
La hadlaysaa inaadeer?
Haa.
Madaxda reerka waa iyaga.
Maxaad ka fahanteen?
Dee halkaa fadhidaa.
Reerka.
Haa.
Markaa meeshu ma go'diba?
Doodee.
Dee anagu madax reer ma arkayno.
Madaxdii Somaliland, madaxweynihii sooka.
Madaxdii reerka soo nagaad odhan dee.
Dee haddaan idin yidhi waayo madaxweynihii kaama yamsan.
Dee la tag reerkiinii waaye, anagu ma reerkoodaanay? Markaa maxaa noo keenay annaga madaxda reeraha kale?
Maxaa sababta loo soo qaaday, maxay yihiin?
Waxaa loo soo qaaday inuuna sheeganayo inuu madaxweyne noo yahay, ee haddaad qirtay inuu yahay madaxdii reerkiina dee naga dulkaxayso.
Ma maqla haddaba.
Bal hortaan waraysanaa, sugaas leeyay inaadeer reerkee maxaad u jeedaa Jaamacow? Reerkee wey reerka?
Dee Somaliland buu yahay, waayo maxaa heerku waa xay.
Yaa tahay Jaamacow? Inaadeer bal isu kaaya sheeg Jaamacow, yaa tahay?
Anigu horta ma maqlaysaa?
Haa, si wacan.
Anigu dee guriga waxaa ku jira iyo waxaa le anigu ma garanayo dee iyo anigu de waxaan arkay maagis baan u arkaa dee.
Haye.
Nimanka halkaa
Inaadeer yaa tahay adigu? Haye, horta balaan isbaranay, adigu yaa tahay inaadeer?
Anuu nin Somaliland baa.
Maya, qabiilkaagu waaye inaadeer, Somaliland waynu wada nahay.
Habar Jeclaan.
Ma Habar Jeclaa tahay?
Haa.
Haa. Halkeed
Haa, ka qaaday haddaba, way ka qaaday. Kii horu ogaa, kii horu ogaa.
Miyaa?
Way ka qaaday xunba weyne, way ka qaaday.
Ma ninkanaad sheegaysaa imika markaa?
Dee xunba weyne odaga ha ku sheegin, odaga ka xishooda had.
La waa yaabay Muuse Cabdallu, de waa dad ilbaxee show, waa xaggi kale, Allah kariim.
Maxaa ilbax lagu yahay? Maxaa ilbax lagu yahay? War dee dadkii Dee waa madaxdii reerka, haa.
Ma madaxdii reerka inaadeer? Ninkanaa markaa?
Waa madaxweyne. Haddaanu Habar Jeclanahay, waa madaxweynaha iyagii, waxna lagama sheegi karo. Aakhiraanu isula tegaynaa wixii wax ka sheega.
Abar Jeclaa odhan dee, Habar Jeclaa odhan horta.
Eedha kanaan sheegaynaa.
Cali Bare.
Ya.
Inaadeer, makanaad sheegaysaa?
Waa beenta.
Haa.
Anaa ku aqaan.